Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa Bidhaan, anigana waxaana Cabdiraxmaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena ah caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo daawadayaali, baarlamaanka Turkiga oo ansixiyey kordhin dhaaxa. Waxaad maqli jirtay Turkiga, Masar iyo Etoobiya intaba isma rabaan had joogaan Soomaaliya, iyada oo 31-dana ay bixlaaran inay dadka fahmaan, iyo sidoo kaleetaba dabin ay dhigayso Turkiga. Madaxweyne Xasanna waxa uu doonayaa ciidamadan Afrikaanta inuu iska bixiyo, ciidamadan kaleete ee markaani Turkiyaanka inuu keensado magaalada Muqdishona, markaani labada Shabeellaba oo xuraysto. Gudaha caasimadda magaalada Muqdishona waa u xuraysan tahay. Labada maamul ee Puntland iyo Jubbalandna iyo Somaliland lagu darayna oo markaani ka aamuso, isagoo markaani haysto Muqdisho iyo Baydhabo, Hirshabeelle iyo sidoo kaletaba maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Intaas ayuu doonayaa Madaxweyne Xasan inuu markaani maamulo. Ogow, ciidanka Turkiga hadda inay sii joogaan Soomaaliya dhowr sababood ayaa jirto oo la doonayo. Waxaan rabaa inaan kow, laba, saddex kuu dhaho si aad iila fahanto ciidankani sababta ka dambeysa ee hadda loo soo dedejiyey heshiiskooda golaha baarlamaanka ee markaani Turkigana ay maanta u ansixiyeen. Xog iyo macluumaad ayaan doonaya oo adiga aadan ogeyn inaan kaa dabageeyo. Fadlan subscribe dheh, gambaleelka furo si aad ijeer u heshaan xogaha iyo macluumaadka aan halkaani aan kusoo tabinno. Hana moogaanin inaad xilli kasta aad noo reebto fikradaha kaa dhex guuxaya ama aragtiyada oo aa is leedahay xilligan oo kaleeto way ku habboon tahay inaad aragtidaana gudbisid si loogu tabiyo shacabka kaleeto meel walbaba iyo daafaha adduunka ay ka joogaan. Aad baad umahadsantiin. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Haddii aan ku bilowno, Turkiga waxa uu doonayaa inuu markaani isku ballaariyo guud ahaan Soomaaliya. Saddex meelood oo aad muhiim ugu ah ayay Turkiga doonayaan inay markaani si toosay u degaan. Waa koo, waxay rabaan magaalada Muqdisho inay awood markaani ay ku soo bandhigaan. Waa labo, waxaa loo socdaa markaani Berbera, ama markaani waxaa loo socdaa sida kale aynagu dhehe Baabulmandabka inuu Turkiga dego, waana halka laysku haysto oo dhammaan dowladahoo dhan ay doonayaan. Waa saddexoo, Turkiga waxa uu doonayaa in uu markaani dega Kismaayo. Halkaasna waxaa isku arki doono ciidamada Itoobiyaanka iyo Kenyaanka iyo sidoo kaletaba ciidamo kaleeto oo markaani halkaasi jooga. Axmed Madoobena ma ogolo ciidamo si toos ah dowladda federaalk ee Soomaaliya uga amar qaato inay Kismaayo yimaadeen, isdiidan yihiin. Laakiin malafyada markaani ka dhici doono magaalada Boosaaso iyo markaani isheeg Somaliland iyo magaalada Muqdisho hal malaf ayuu isku noqonaya. Waxaa adkaan doono malafka Kismaayo si markaani looga dhaadhici doono Axmed Madoobe, maadaama halkaasi ay joogaan ciidamo Etoobiyaan ah oo dhammaantoodba daawadayaalay caloosha shaqaysayaal ah oo ka amar qaata Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sheeko walbaba halkaasi ku dhan waxaa agtarka ama jilaaka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, oo markaani doonayo guud ahaan dalkoo idil inuu ku wareejiyo dowladda Turkiga. Heshiiskanna waxaa markaani soo bilaabay oo markaani qoristiisa iyo sidoo kaleetaba ka dhaadhicintiisaba lahaa madaxaana furan oo dhowaan loo wado baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya in markaani ciidamada imaan doona Turkiga malafyadooda inuu la wareego ama baarlamaanka horgeeyo. Sidoo kaleetana Maraykanka ma ka marna sheekadani, oo NATO waxa ay doonayaan in Soomaaliya markaani meelaha ugu muhiimsan ama irdaha ugu muhiimsan in ciidamo ay geystaan. Laakiin ciidamadan ma ahan ciidamo markaani ka imaanaya Maraykan ama NATO ka tirsan. Ciidamadani waa ciidamo Turkiyaan ah oo la doonaya in la dejiyo caasimadda magaalada Muqdisho duleedkeeda, Hirshabeelle, oo markaani ka dhiganayaan saldhig aad u ballaaran oo markaani intaasoo hegtar oo dhul ah ayay markaani ay soo xirteen. Waaba socdaaba dhismihiisa, waaba gabagababa sidaan filayo. Sidoo kaleeto garoonkaagama baahno, dekadkaagama baahno, wax walba halkaasi ayay ka samaysanayaan. Sidoo kaleeto waxaa la doonayaa in ay Berbera iyagana ka samaystaan garoon weyn oo diyaaradeed iyo sidoo kaleetaba Xeryo military iyo markaani goobo ciidamada ay markaani ku tababaraan. Dulo 31-da December Madaxweyne Xasan tiro ayuu isku aadistay. Wuxuu yidhi marka haddii ciidamadan ay baxaan, aniga Al-Shabaab iskaga ku xoojiyo ciidamadiisa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada Turkiga ee imaan doono waxaa u badnaan doono macalimiin, sida la sheegayo ama xogaha ee daawadayaali hadda la warinayo. Ciidamadani daawadayaali imaan doono waxa ay tababari doonaan ku dhowaad 100,000 oo dhalinyaro ah oo ciidan ah ay lahaan doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya, waana sida hadda heshiiska ee markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kula jirto. 10 sano oo soo socoto ciidamada Turkiyaanka waa ay joogi doonaan, laakiin 10 sano kadib waxaa markaani dalka la wareegi doono ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo loo diyaarinaya habka hadda loo diyaariyey habka culus. Laakiin Madaxweyne Xasan ma sii joogi doonaa? Waa su-aasha aadka u ballaaran ay dadka ay doonayaan. Haddii wadada hadda uu ku socdo Madaxweyne Xasan uuna ka weecanin, mucaaradka oo hadda waa iskaga filan yahay oo si fiican usii darbeeyo, doorasho beenaadkan laga sameynayo maamuladana si fiican madaxweynaha usii adkeeyo, waa hubaal inuu Madaxweyne Xasan uu ku adkeysan doono inuu asaga dalka uu sii hogaamiyo mar kaleeto, uuna sii joogo dhammaan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho ama Soomaaliya oo idan gobolada markaani hoos yimaado magaalada Muqdisho. Dulucdanna iyo shabaqaanna waxaa dhigay rag markaani saaxiibo dhowla ah Turkiga oo sheegay in markaani ay yihiin saaxiibada markaani u baahan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka samata bixi karta cadaadiska culus ay bilaabeen markaani ciidamadani loo yaqaano AUSSOM iyo sidoo kaletaba dalalka ciidamadan laga keenay oo iyaga qudhooda culays xoogan saaran. Baarlamaanka Turkiga khataraha kale ee markaani soo wajahayo gudaha Soomaaliya in ay markaani iyaga ay qeyb ka qaataan, sida markaani baarlamaanka maanta uu ansixiyeyna, waxaa la warinayaa in ciidamadani ay sii joogi doonaan. Sidoo kale howlgalka ayaa markaani ka socon doono sida xogaha. Waxaa sidoo kaleeto lagu xusay inkasta oo ciidamada amniga ee Soomaaliya ay haystaan shaqaale markaani laga dadaalada Soomaaliya ee la dagaalanka argagixisada oo markaani ay ahayd wadadii ugu horeysay ee ciidamadani ay kusii joogayeen AUSSOM, laakiin hadda ay isku soo dhamaadeen. Turkiga ayaa sheegay in kordhinta howlgalka ay markaani gacan ay ka geysan doonto sugidda amniga iyo sidoo kaleetaba, daawadayaali, ganacsiga badda Turkiga iyo sidoo kaleetaba xoojinta markaani dalalka caalamka ah ee markaani ka dhanka ah argagixisada iyo sidoo kaleetaba burcad badeedyada ee gacanta markaani gacanka Cadmeed ee badda Carabta iyo sidoo kaleeta biyaha ku hareereysan, markaani in halkaasoo dhan ay degi doonaan ee awoodooda idinle halkaasi ay ku baroobeyn doonaan. Sidoo kaleetana macluumaadka iyo xogaha kaleeta ee soo kordhayana, daawadayaalay, waxa ay noqon doonaan kuwo markaani aan dib aan kasoo tabin doono hadduu Eebweyne raalli ka noqdo. Hamogaanin saa ula socoto xogaha iyo macluumaadka iyo sidoo kaletaba wararka deg deg oo halkaani aan kusoo baahino xilli kasta. Waa kuwa muhiim inaad nagu xirnaato si aad u hesho xogo rasmi ah oo la dubay, waqtigoodana kugu yimid. Intaan ka gaari doono mid lamida.